Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Mogo Forex. Halkan waxaan rabaa inaan kasoo gudbiyo casharadii taxnaa inoo ahaa oo ayaantan aan soo waday. Maantana wuxuu maraa qaybtiisa 14, 14 ama 14 hadduu Ilaahay idmo. 13-kii hore casharada kulley qaybtan kore aan soo saari doonaa. Qofka ku cusub si fiican ha u fiirsado qaabkan aan u backtest gareeyo iyo lacagtan ku backtest gareeyona waxa waaye backtestan ku sameeyo waxa waaye GBP JPY ama JJ. Marka insha Allah waxaan sii gelaynaa si oo maxaa lahay shaashadda sii aadi doonaa. Maantana waxaan maraynaa maalin kale. Kulley laba trade aan qaatay. Labada trade mid waxaan ku xiray labada SL ku dhaceen, midna waa iska manage gareeyey. Kadib hadda waxaan rabnaa in suuqa inaan ku laabano oo maalin kale aan joognaa trade kale aan ka qaadano. Markasta suuq markaa imaatid, maalintaas haddii trade aa ka heshid, okay. Haddii trade weysidna, kulley maalinta kalena aadid. Hadda waxaan joognaa xilliga London ay furmaysa ayaan joognaa. Zonekan ay ku furantay London. London maadaama zoneka ku furantay, waxaan raadsan doonaa NY meesha ku furmi doonto. NY meesha ku furmayso, maadaama tradeka uu yahaa mid oo kor socdo, laakiin oo la rabay in la soo celiyo. Zonekaana aan rabnay shalay inaan trade gareyno iyo daraad aan trade ka weynay oo laba mar naga saaray. Marka still maanta rajadeena ma waxay noqon doontaa in zonekii la aado oo halkaa laga dhaqaaqo, zonekii la aado, kadib all the way down lasoo aado, qobtaan la imaado. Taas mid waayo. Marka 1 hour tegi doonaa. 1 hour markaa tagno waxaan ujeednaa trendiga gebi ahaanba horta inuu isku bedelay oo isku bedelay. Waxaan tegaynaa daily aan tegaynaa si fiican aan u aragno. Daily markaa tagno trendiga waxaa ujeedaa in oo daily uu joogo hadda zonekan dailyga oo zone fiican uu joogo, oo zonekan ka tagay, zone ka tagay, zone haas uu yahay, zonekan uu ka tagay. Marka trendigan uu yahay hadda mid uu socdo jihadiis, mid jihadiisa uu socdo kor, korkaan ka imaaday. Always meesha laga soo daray halkaas ay ahayd. Haddana korkaan la geeyey, la soo celiyey, korkaan la geeyey, la soo celiyey, haddana korkaan la geeyey. Marka in la soo celiya laga yaabaa qaybtan la keeno. Marka insha Allah taasna mar rabnaa. Waxaan ka rabnaa in yarna suuq ku jirno, inta yarna trade aan ka helno. Marka insha Allah 15 minute kaan tegaynaa. Jiha aan trade waa soo ogaanay meesha uu socday iyo wuxuu sameynaya. 15 minute markaan tagno, London ma trade gareeyey, laakiin waxaa laga yaabaa markii uu furanto London, markay furanto zoneka, markay ku furanto in zoneka inay aado ama zoneka inay soo aado. Taas nobody knows, wax og ma lahan. Marka waxaan fiirin doonaa NY meeshay ku furanto ama New York Open. New York Open fiir, all the way down. New York Open fiir maxay samaysay. Meesha aan rabnay meel ka hooseysa ay sii tagtay xataa. Intaas badanaa ma dhacdo hal maalin halahaas trade oo halaas oo soo dhacay GBP JPY ma samayso. Marka dhib ma lahan hadday noo samayso. Kolley anaka danta noogu jirto waxaa waaye, tradeka aan qaadan doono short kort wuxuu noqon doonaa long position. Marka waxaan haysanaa range fiican ilaa all the way up. Halkaasaa range fiican haysanaa. Rangegan si calaamaysan hadduu Ilaahay. Marka rangegaas ma rabno inaan iska ignore garayno. Zoneku imaadina ma rabno impulsigaas oo in badan lasoo diiday. Waa kana halkaan ku jirayna, waa soo impulse gareeyey. Impulsiga halaas oo ahaa, hadda impulsiga hoostiisa jooga. Marka tradii marka waxaan fiirin doonaa ilaa iyo 15 daqiiqaan gudbin doonaa. Marka news inuu jiran maalintaas ka fiirin doonaa. 15-ka bishi waaye. 15-ka bishi maxaa jiro? 15-ka Jimco waaye. Retail traders aa jiro iyo maxaa lalahay corporate. Wax oo ah zaid aan ujeeda malahan. Marka waxaan samayn doonaa 15-ka, maadaama news uusan jirin, wax yar oo gudbin doonaa. One more 15. 15-ka markaa gudbino maxaa dhacay? Badanaa horta tradeka wuxuu sameeyaa, trade waxyaalaha ku baran waxaa ka mid ah in marka saa camal markuu u furmo oo trade markaan halkaa ka qaadano, badanaa wuxuu sameeyaa in nagu soo laabto, naga saaro, kadib jihadiis toos u aado. Taas dhowr mar aa nagu dhacday. Marka haddii aan sugnana in all the way up uu aadana, taas nagu sameeyaa. Marka waxaa laga rabaa risk management laga rabaa. Risk management aan la imaanayn waxaa waaye in suuqan aan wax u ogolaano oo waxna aan khasaarno, waxna aan faa'iidno. Faa'iidadeena maxay noqon doontaa? Faa'iidadeena waxay noqon doontaa inaan inta ka raadino meesha tradeka aan ka qaadan lahayn uu noqdo, meesha tradeka aan ka qaadan lahayn uu noqdo halkaas. One more 15 minute inaan gudbino, kadib ilaa all the way up halaas aan hayno. Haddii aan fiirino xataa stop loss meeshaan dhigayno waa zonekan noqonaa. Zaid wuxuu yahay stop losskiisa zaid u yaryahay. Tradekan noocan uu fiican yahay, hadduu ku dhaafo waxa waaye dhibkeeda leedahay. Halkaas inaad ka qaadatid tusaale ahaan, korkaasaa geysatid. Ma rabtid inaad haas dhehaysid, laakiin stop losskaas soo dhaweysatid. Marka haddii 1 to 2 aa heshid, tusaale ahaan zonekan aa heshid, xataa 1 to 2 waa u qabtaa. Marka insha Allah korkaas geynayna. Marka waxaan leenahay open position Tradeka waa furanaynaa. Trade markaan furano, isla marka tradeka aan furno, hadduu oo marka trade aan furno, mar rabno inaan ku welwelno wuxuu sameynaya. Waxaan rabnaa inaan fiirino wuxuu sameynaya. Laba waay wuxuu sameynaya aan fiirinaynaa. Hadduu kor aado, okay. Hadduu hoos aadana, okay, dhib malahan. Hadduu hoos aado, okay. Hoos waa soo aaday. Tii haddii aan ka hadlaya said, waxaa laga yaabaa ku dhahay in hoosti aado, kadibna trendigii jihadiisa saxda uu soo aado oo kor soo aado. Haddii aan sugi weyno, haddii aan sugi weynana, waxaa laga yaabaa haddii aan sugi weynana in kor aado oo all the way uu ku dhaafo. Marka laba marba laba scenario waa haysanaa. Kaas waa aragnay faa'iideysa. Marka waxaan fiirinaa next wuxuu sameynaya kan kale, inuu kor soo aadayo in kale. Hadduu kan kale kor soo aado, okay. Hadduu hoos aadana, okay waay. Hoos uu sii aaday, weli still hoos aaday. Marka hadduu hoos aado, waa kusoo horjeednaa. Marka tradeka waa lagu soo horjeedaa, mar rabna inaan la socono. Waxay noqon doontaa inaan maalinta saas ku dhaafi doono. Laakiin hadduu kusoo laabto zonekeena oo meeshaan aan rabno inaan kusoo laabto, waxaa laga yaabaa in trade ka qaadano zoneka, inaan ka qaadano macquul. Marka in loo diiday yahay umaleysaa qaybtan, qayb loo diiday. Zonekan zone adag waaye, wuxuu diidan yahay inuu gudbo trendiga. Marka saacadii la joogo aan fiirino. Okay, xilli dambe noqotay. Xilli dambe markay noqoto, waxaan sameynaynaa, waxaan tegi doonaa London Open, iswareerin doonaa. London Open aan tegaynaa. Halka maalin halka trade khasaare aan qaadanayna. London Open, London Open markaan tagno, haddana London hoos ay kusii furantay. Maadaama maanta London hoos ka furantay, NY ma kor may soo aadi doontaa mase hoos sii aadi doontaa? Taas lama oga. Marka meesha NY ku furmayso ama New York meesha ku furmayso aan sii fiirin doonaa. Haddana one more time, New York Open. New York hoos ay ku furantay. Okay, saan rabnay waa taan ku sameeyey. New York hoos ay ku furantay. Still trendkii oo ahaa isku bedelay. Trend wuxuu isku bedelay inuu down trend isku bedelay. Marka one hour kaan tagno ayaan arki karnaa. One hour markaan tagno, fiiri trend meeshaan ka rabnay iyo meeshuu joogo. Meeshaasuu tagay, kadib waa laga soo celiyey. Hoostaan hadda uu joogaa. Hoostaan in laga celiyaa laga yaabaa qaybtan, maadaama hadda ka hor laga celiyey, impulsigan uu soo buuxiyey oo 15 one hour ka ah, in qaybtan laga celiyo macquul, in laga celin waayo oo hore u baxan macquul waaye. Marka 15 minute aan tegaynaa anaka. 15 minute markaan tagno, waxaan fiirinaynaa inuu kor u socday in kale. Newskana waa iska ilaalin doonaa maantaas. 18 wax news jiro, 18 wax news jiro, news ma jiro 18ka. Marka maadaama 18ka news jirin, trendiga waa taxadiraynaa. Hadduu korkaan eed hadduu ku xirmo, trade meeshaan ka qaadan lahayn waaye. Haddii aan sugno, waxaan ku dhahaa waxaa dhici karto in candleka kale uu furmaayo uu aado meeshaan rabna haan rangiga aan haysan intaan waaye, inuu inta aado laga yaabaa ama candleka hoos soo aado. Marka insha Allah, maadaama oo tradeka hore aan ku khasaarnay, tradeka kale aan qaadan doonaa maantana. Markaa trade kale qaadan doonaa, long position halkaan ka qaadanayna. Stop losskiisana zaaid aan soo dhaweyn doonaa zonekan meesha uu hooseeyey. Marka one hour hadda oo ka hooseeyey kale ma jira. Waxaan ka rabnaa one to two zonekan haduuna geexta. Okay. Open position aan leenahay, tradeka noo fur. Kadib markaa trade galno, waa sugaynaa wuxuu noo sameynaa tradeka, hadduu kor soo aadaya, haddii kale waa fiirinayna hadduu Ilaahay. Hadda waxaa malaysaa tradeka inuu waxyar kor usoo socdo, still kor u socdo. Hadda nagu soo laabtay. Muhiimadna ay tahay hadda waxaan haysanaa 1% waa haysanaa. Marka stop losska waxay soo keenaynaa, stop loss meesha noo yaalay waxaan keenaynaa qaybtan, waxyar waan soo dhaweynaa. Maadaama laba trade aan hore u qaadanay stop loss nooga dhacay, marka trendiga jihadiisu wuu fiican yahay. Mar rabna marka meeshii aan rabnin horta wuu gaaray. Meesha aan rabnay horta qofka inuu hadaf leeyahay macquul waaye. Meesha aan rabnay horta meeshaan zonekan u ahaa, laakiin waa sii dheereysanay, waxyar koraan geysanay. Zoneka hadduu joogaa. Marka haddii aan ka tegin, haddii kale waxyar waa iska sugaynaa. Hadduu zonekan kusoo laabto, okay. Hadduu korkaas aadan, okay waay. Okay, all the way naga saaray trade. Marka insha Allah, muhiimadda ay leedahay trade markaas qaadatid iyo faa'iidada ay leedahay ayaa halkaas ah: in trade aad qaadatid aad khasaartid, mid kale aad qaadatid aad faa'iidid. Markaa isku fiirisid laba trade aad qaadatay, maxaa heshay, maxaa faa'iiday? Marka markaan fiirino tradeka aan qaadanay, maxaan ka helnay? Tradeka horena muxuu sameeyey? Marka exit aan dhahno, analyze aan ku dhufano, lacagtii GBP JPY aan imaano. Waa kana labada trade u dambeysay aan qaadanay. Tusaale ahaan, trade aan qaadanay halaasay ku intay ku jiraan. Midku waa kana mid horto kii hadda aan qaadanay $20 aan ka helnay, kii kalena 10, kana lix aan khasaarnay, kana waxaan khasaarnay 10, kana 10. Tusaale ahaan, markaan fiirino kuwa aan khasaarnay iyo kuwa u dambeeyey, 22, 10. Marka still waxaan haysanaaba percentage aan haysano, percent fiican aan haysanaa, 21% aan weli haysanaa. Marka faa'iida anagaa qabno. Marka muhiimad waxaa waaye in suuq maalin uu kula jiro oo maalin ka soo horjeedo.
Marka insha Allah maanta waxay shalay waxay ahayd mid naga soo horjeedo trade aan qaadanay oo waa la iskareynay. Marka insha Allah maanta halkaasaan rabaa inaan kusoo xiro tradekii qaybtiisa 14aad. Insha Allah waxay noo balan ah 15aad. La socda. Asalaamu calaykum.